Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan idinka raaligelinaynaa intaynaynu soo daahnay. Dabcan tuulaynu ka imanaynay, waddadana waa xidhneed. Dabcan intaynu London ku jirnay ayaa ka badnay intaynu maaragtay daawiyadaha kasoo soconay. Marka hore waxaan leeyahay walaalkay Aadan Jaamac Kaahin oo xildhibaan ah iyo Marwe Sahra Cabdullaahi Diiri ay la socdo iyadana, labadoodaba yani iyo anigaba waxaan halkaan u nimid maanta inaanu ka qayb qaadano sanad guurada 32aad ee xilligii la asaasay ama la yeeleelay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaan doonayaa cudurdaarkayga lagu darsanayaa, inkastoona soo daahay, waxyaabihii aan ugu talagalay inaan balcaawa aan dadka la qaybsado waan soo in baa idin soo habayaa, ina waan ka tegay si waqtiga uga faa'iidaysano. Arrimaha aan doonaya, walaalayaal, inaan ka wada hadalno ama aan xagga caawa kasoo tabiyo waxa weeye waa dhowr arrimood oo isku sidkan oo isuna halbowla daloola. Insha Allah waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo. Kulley mar waliba dadku nimo meel buu halganka kaga jiraa ama meel bay aqoontiisii iyo garashadiisii iyo maaragtay ay tahay. Marka anigu arrimaha taariikhda inta badan ayaan doonaya wax yar inaan dib u riixo, aan wax yar idin yargeeyo qarniyadii 14aad, 13aad ilaa 16aad. Arrimaha maanta ka taagan dhulkan loo bixiyey ama qasabka lagu qabsaday ee Etoobiya loo bixiyey, dadka la haysto reer Ogaadeen iyo innaga un ma aha, dadyo badan ama shucuub badan oo waxaa jiro qasab iyo si gardarra dhulkooga lagu bixiyey. Marka waxaan doonayaa inaan wax yar iftiimiyo saameynta iyo maanta xaaladda taagan iyo 1400 ilaa 1300 saameynta ay leedahay. Saad la socotaan, nafwaagii ama jabkii afaraad ee ku beegan xilligii ummadda Soomaaliyeed ee jabtay ee uu dhintay ama uu geeriyooday hogaamiyihii weynaa ee ummadda Islaamka ee Geeska Africa, Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Gezaale oo ku magac dheer Axmed Gurey, jabkiisi ama geeridiisi oo ku astaneed xilligii afaraad ama jabkii afaraad ayaa waxaa dhacday nafwaagii ka dhacay dhulka Soomaalida ama ummadda marka ay hogaanka ama mayalka u hayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadyoogii ay la dagaalamayeen markaasi laba geesoodka ahaa ee dhinaca Tigreega ama Axmaarada ay iskaga soo horjeedeen, ayaa waxaa halkaa ka soo baxay fuf ummaddan loo yaqaano maanta Oromada oo kale ay sameeyeen. Fufkaasoo ku wajahnaa siday usii wiiqi lahaayeen ama isusii dhammaystiri lahaayeen halgankii dheeraa ee u dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed oo markaasi diin iyo dal u dagaalamaysay kuna dagaalamaysay, hoggaankan u haysay, iyo ummadihii kale kasoo horjeeday markaasi Axmaarada iyo Tigreega ahaa. Meeshaasi marka waxaa ka dhacay arrimo aada u fara badan oo halkaan kusoo koobi karin, laakiin waxaan doonaya inaan tuso ama idin iftiimiyo dilaaca maanta ku yimid waxaa beenta ah ee loo yaqaano Etoobiya ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, saameynta ay maanta ku leedahay waxaa taagani maalinta. Maalintaa, walaalayaal, waxaa dhacay isdhalanrog ama qaab cusub ayaa waxay yeelatay waddadii ama istaraatiijiyadii lagu hagayey waxaa markaa gardarrada markaa taagneed ee buuraha waaweyn ee Abasiiniyada loo yaqaana kasoo dhaadhacaysay ayaa weji kala yeelatay. Wejigaana waxaa u yeelay ummaddii Soomaaliyeed ee markaasi halganka ku jirtay iyo dadka Oromada ah oo ka faa'iideysatay jabkii ku dhacay labada ummadeed ee is haystay. Marka waxaa isbedelay qaabkii marka hore loo anqariyey ummadda la doonayay inay Itoobiyada cusub markaa hogaamiso ayaa isbedelay. Waxaa markaa soo baxay saldanado ama amiirado yaryar oo ka dhismay deegaanada ku xeeran Lalibela iyo Aksum. Qaybna waxay ka dhisantay meesha maanta loo yaqaano Gojam ama areada Baxardaar, laagta Baxardaar meesha la yihahdo ilaa Dabra Burhaan dhulka la yihahdo oo Axmaarado deganta ayay ka dhismeen. Halkaa marka waxaa ka dhacay gulufyo colaadeed oo taariikhda in badan la qariyey. Marka aada baarto baad heli karaysaa dhibaatada gaadhay dadka Axmaarada ee meesha ku dhaqnaa iyo Tigreyga ee ay gaadhsiiyeen dadkii markaa Oromada ahaa ee kasoo haajiray ama ka yimid deegaanada maanta loo yaqaano Bali iyo Sidamo iyo Hadiya ama dhulkan laisku yidhaahdo koonfurta Etoobiya. Dhibaatada halkaa ka dhacday iyo gumaadka loo geystay dadkii Axmaarada iyo Tigreyga yacni waa mid la qariyey oo meelo badan oo caalamka inaad si qarsoodiya ku hesho mooya aadan heli karaynin. Marka maanta saansaanta taagan waxa weeyaan taariikhda iyadaa dib isu saxda. Saansaanta maanta taagan, qaladkii berigaa dhacay mid u eg ayaa maanta ka taagan qoomiyadaha Etoobiya gudaheeda. Marka taa haddaa intaa kaga yimaado, waxaan doonayaa inaan iyadana ku darsado qodobkayga labaad ee ah burburka kusoo wajahan nidaamka gumaysiga ah ee Etoobiya. Khasaare iyo faa'iido intee la-eg ayuu inoo leeyahay haddaynu nahay Soomaalida ku dhaqan Geeska Africa?
Khasaarada ayaan ku horeynaynaa. Faa'iido waxaan filayaa inaysan xagga iyaga waxba faa'iido ballaaran ka jirin. Waxaa inagu soo foolle, haddii arrintaasi ay dhacdo sida la filayo dhowaan, barabax aada u ballaaran oo u baahan si geesinimo leh in looga hortago, oo dadka Soomaaliyeed ee inta gacanta gumaysiga ku jirta iyo inta Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool iyo inta Soomaaliya ku noolba ay foojignaan dheeriya ka yeeshaan. Barabaxaasoo u badnaan doono dadka ka iman doono qoomiyadda Oromada iyo qeyb ka mid a qoomiyadda Axmaarada, sababtoo ah dhulka siduu u kala gedisan yahay buuraleyda Etoobiya dhinaca waqooyiga, dadku mararkii bandaaya la qaxay ama dhibaatooyinka dhaceen waxay u hayaameen dhinaca Suudaan qeyb ka mid ah iyo qeyb Central Africa ka mid ayay u hayaameen. Laakiin xoogga maanta halka lasoo saari doono haddii hayaankaas uu soo dhaco, kow wuxuu noqonaya waa dhulkeena, waa dhulka la haysta ee Ugaadheniya, waa meesha ugu horeysa ee uu ku bixi doono barabaxa ama waxa loo yaqaano mawduuga nidaam ee ama siyaasadeed ama dhaqaale. Marka taa lafteeda dadka oo darasa arrimaha siyaasadda iyo isbedelada wejiyada cusub leh ee Geeska Africa kusoo socdo, waxaa habboon inay mar walba taa lafteeda ay ka foojignaadaan. Waxaan doonayaa inaan ku siqo qaybteeda saddexaad, xaaladda ay ku sugan tahay jamhuuriyadda waxaa maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowaanahan waxaad arkayseen khariiradda ama hanaanka nololeed ama qofka Soomaaliga ah waxa uu doonayay iyo waxa uu diidayo in marin habaabin lagu sameynayay. Intiinii daawatay tegistii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha imika ku magacaaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku tegay magaalada Jigjiga, waxay yeelatay sawirro badan. Sawiradaasi qofka meel fog wax ka arkaya iyo qofka meel dhex wax ka arkaya iyo qofka aragtidiisa ee miiskaan dhaafsiisanayn, nin walba weji ayay tustay ama sibay arrintaasi u saamaysay. Aragtida fog, madaxweyne Soomaaliyeed oo tegay dhul Soomaaliyeed oo la haysto waxay kow ka tahay daafur in la barakiciyo, la gumaado, la lahaado ummadda meeshaa ku nool. Dadka ku nool from laga soo bilaabo City, gobolka City ilaa iyo soo Liimaan ku nool ama sagaalkaa gobolba ku nool ee ummadda Soomaaliyeed meeshaa degan, waxa aad arkaysaa in isbedelkoodii ama noloshoodii ay isbedel ku yimid maalintii uu tegay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jigjiga. Arrimaha dhaygaga keenay ama yaab kale waxay tahay, tegistu waxay noqon karaysaa aragti isaga kasoo fuftay maskaxdiisa, laakiin hadallada uu ka jeediyey ama hadallada uu ku jawaabay ayaa waxay dareen dheeriya geliyeen qof walba oo wadani oo Soomaaliya meeshuu doonaba ha joogo. Qofka Soomaaliga ah ee aragtidaa leh oo maanta sidaa u hadlayo oo madaxweyne Soomaaliyeed ku jaangoon siyaasadeeda, waxa weeyaan waa sawirka muhiimadiisa la doonayo. Waxa weeyaan halkaasuu tegey, dadkaasuu la kulmay, dadka uu la kulmayna waxay uga dhigan tahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ama gobol ka tirsan dhinaca Etoobiya. Halkaa haddaan tafaasiil kasii bixiyo, kaniisadaha Etoobiya 1700 gabagabadeedii waxaa jiro waraaqa caalami ah oo ay dunida u kala direen, kuwaasi oo inta badan ku beerlaxowsanayay adduunyadii markaasi tunka weyneyd ee ummadaha hogaaminaysay in ay kusoo socoto badweyn siyaasadeed oo ummad Soomaaliyeed oo diin Islaama wadata inay kusoo fool leedahay. Marka sidii looga qaban lahaa arrintani markaa maanta taagan, sidaa horu sheegay, ninba siba u aragtideeda u arkaa, waa arrin markaa u baahan in la fahmo oo la darso taariikhdaasi waxay sheegaysay, halka ay ku jaangoonayd, waxa ay kusoo socotay iyo halka maanta ay tahay. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka aad koorkiisa doonayso shaadhkiisaa lagu qabsadaa. In dowladda Etoobiya maanta ay laga soo bilaabo waqooyi ilaa iyo koonfur ay say doonta ka yeesho ama ay faragelin ku hayso ama ay bahdil ku hayso, waxay astaan u tahay inay xalaaleysato dhulka Ogaadeniya iyo dhulka NFD oo labaduba ah dhul dastuurka Soomaaliyeed ku xardhan inuu yahay dhul la haysto oo gacan shisheeye oo cadow ay ku jiraan. Waxaan doonayaa markaa inaan isdul taago mar kale arrintan imanka dhacday. Walaalayaal, ummaddu waxay u baahan tahay, saan hore hadda kahor halkaa nooga sheegay iyo meelo badan, ummaddu waxay u baahan tahay dareenka ay leedahay inay muujiso. Waa maxay dareenka aada leedahay? Dareenka aan leeyahay wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed iyo mid nololeed iyo mid dhaqaale. Maxaa inoo diiday inaynu afka furanno oo aynu ka hadalno waxa loogu yeero halgan? Soomaaliya Hadda ka hor Doctor Rabi, Allah naxariisto, oo nin qoraa weyn ahaayo, filosofer weyn oo reer Jabuuti ahaa, ayaa wuxuu yidhi: inta qofka Soomaaliga uu qoriga sito, Soomaalinimada way jirtaa. Ogaadenia, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia intay jirtaan, waxaan aaminsanahay xorriyad la doondoono way jiraysaa. Waxaa kale oo qurux badan oonu u baahan inaynu isla fahanno dhaadashada. Qofka muxuu ku dhaadan karaa? Qofku wuxuu ku dhaadan karaa waxuu asaga leeyahay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia maanta waa jamhadda keliya ama waa dadka keliya ee Soomaaliyeed ee la oran karayo waxay u taagan yihiin aragtidooda iyo caqligooda iyo garashadooda waxay ka taagan tahay ama ka tarjumaysaa inay xoreeyaan ummad la bahdilay oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii intaba la doonaya in la faquuqo. Waxaan markaa aan taa raacinayaa qof kasta oo Soomaaliya maanta daabiyad kasta ku nool, laga soo bilaabo Looyacdo ilaa iyo Kudhaa, dadka jooga waxay ka cabanayaan xorriyad darro. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waa nala haystaa. War yaa idin haysta? Qofka waa inuu horta isweydiiya cidda haysata. Qof aan isaga maskaxdiisa, aragtidiisa aanan xor u ahayn wax ma xoreyn karaya weeyaan? Ujeedada waa maya. Qofka doonaya inuu ka xoroobo Etoobiya, iminka siyaasiyiinta intooda badan waxay leeyihiin ama ay ka dhawaajinayaan inta badan Soomaaliyeed, aad ba maskala dadka inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta waxay aada uga dhawaajinayaan inay jiraan in la yidhaahdo Gabre iyo Getaajo iyo Girma iyo balaayo o dhan iyo Afakaado iyo ay u taliyaan Soomaaliya. Dadkaasi yaa keenay Soomaaliya? Saa hore u sheegay, yaa meeshaasi u xaadxaadhay inuu ka taliyo? Waa dad isla Soomaali ah. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa labadaan runta isu sheegin been baa u qarsoon. Qofka Soomaaliga doonaya inuu xoroobo, kow waxa ay inuu taageero. War horta waxaa la yidhaha habeenkiina hoos baa loo hadlaa, dharaartina hareerahaaga la eegaa. War horta yaa jamhadda wadaniya oo xoreyn oo wax inay xoreyso doonayso? Waa inuu qofku isweydiiyo. Waa dee jamhad kale maanta oo Soomaaliyeed oo geed iyada ay leedahay, tala iyada ay leedahay, arrin iyada ay leedahay ku socoto oo aan ogaadeynayo aan jamhaddaan ahayn dee ma jirto. Aragtida kale ee saafay ummadda Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo dheecaankooga Soomaali baabi'iyey ee qabyaaladda ah, taasina waxa weeyaan waa mid mar walba u baahan in loo yeesho il ama foojignaan dheeri ah. Aniga waxaan markaa ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay heeryada qoyan ee weliba heeryada qoyan iska dulqaado, waa inay taageeraan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Sababta aan sidaa u leeyahayna, walaalayaal, anoo doonaya inaan soo gunaanado, waan idinka raaligelinayaa, waxa weeyaan in badanna halkaa waan ka sheegay, ummaddani Soomaaliyeed meesha loo wado iyo halka iyo iyada doonayso waa kala labo. Ilaahay dhulka uu ummadda Soomaaliyeed ama ruuxa Soomaaliga uu dejiyey waa dhul istaraatiiji ahaan ama jugraafi ahaan ku jaan go-an rabitaanka qofka Soomaaliga. Afka Soomaaliga waa gumaysidiid, dhiigga iyo dheecaanka iyo dhalashada iyo dheeha ummadda Soomaaliyeed waa gumaysidiid. Laakiin waxaa jira tafiir baa jirta ama shinni. Shinnida waxaa la yihahdaa dalaga marka la beerayo, haruurka ama masagada ama galleyda, shinni waxaa jira waxa la yihahdaa shinni ama abuur. Shinnidaasi hadday wanaagsan tahay, waxaad filaysaa inuu kaaga soo baxo abuur wanaagsan oo qurux badan. Haddii laakiin baali tahay oo wanaagsaneyn, dee waxaad filaysaa karis xun iyadana ku waxlaa. Maanta waxaa la beerayaa shinni xun oo cadowga iyo shisheeyaha iyo nasabdiidka iyo Soomaali ka cararka dad xambaarsan ayaa la beerayaa. Odayga maanta intaa ku dhaqmaya inankiisa muxuu noqon doonaa? Odayga maanta ogolkeenada cadowga in la geliyo ee shinnidiisa la bedelo ee duriyadiisii magac kale loo bixiyo, inanka uu dhalay ama inanta uu dhalay maxay ku faani doontaa berri? Waa waxba. Waxaan u baahannaha ummadda Soomaaliya in shinnideedana la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Ta kale ee aan kusoo gunaanaday waxa weeyaan, hadalka waa laiga dambeyn doonaa, wax badan oo sheegi lahaana dib baan u dhiganaya insha Allah. Walaalayaal, dadka caawa halkan fadhiya waa dad dhal iyo dhasheed ah, waa dad walaalo ah. Magac baa sukaya keenay. Magaca aad ku hiranayso waxaa jira qof gaadh ka haya oo ilaalinaya oo daranyada ka ilaalinaya oo furxumada ka ilaalinaya oo cayda ka ilaalinaya. Qofkaasi in loo hiiliya ayaynu u baahannahay. Ninka Soomaalinimada ilaalinayo waa ninka diidan in soomaalinimadiisa laga kaxeeyo. Dadka markaa caalamka naga daawanaya, waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba ku baahdilan ee asaagood nin asaagooda yacni keenada ugu jira ama u dabran ama u seetaysan, waxaan u sheegayaa inay iska daayaan mala awaalka ah Waana la haystaa iyo gobol heblaayaan nahay iyo maxay hebel kalaa nahay. Waa inay u istaagaan inay garab siiyaan walaaladeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Etoobiya, Ogaadenia. Ogaadenia waxaan u leeyahay, horena waan u sheegay, kaftankayga ugu dambeeyey wuxuu ahaa gogasheedna loo ballaariyo. Ogaadeniya waynu wada leenahay, qof Soomaaliya oo ka marana ma jiro, laakiin waxaa jira marin habaabin, dad marin habaabinaya qadiyadda ayaa jira oo caawis oranaya Abrone muxuu ka dhex doonay jaaliyaddaasi. Kaasi waxaan u sheegaynaa, Soomaalida waxay tirahdaa hal didayso geeda ku xoqoto ma weydo. Qofka marka uu doonayo inuu qofkiisa raadsado, waddadu u mari lahaa wuu helaya. Ogaadenia waa dhulkaygi weeyaan, awowayaashii baa ku aasan, ayeyaashii baa ku aasan, adeeradii baa ku aasan, waa dhulkaygi weeyaan. Marka waxaan u baahannahay oo keliya inaanu fahano, hadalkaygu wuxuu ahaa gunaanadkiisa, inaynu fahano waxyaabaha aynu doonayno inaynu isla meel dhigno. Waxyaalaha aynu doonayno isla meel dhigno waxaa ka mid ah ummadani Soomaaliyeed ee qurub qurubka loo goostay, ee daabiya daabiyad loo kala xidhay, ee ab iyo isir la kala wiciyey, sidee looga badbaadin karayaa cadowga? Mid keliya weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed hadduu hal kelmad yidhaahdo, kelmaddaas waan ku wada guuleysanaynaa. Kelmaddaas oo ah Ogaadenia inay xorowdo. Ogaadenia haddii xorowdo, waxaa jira waxa la yihahdaa moos ama daadka. Daadka wuu soo jabaa, daadka moos baa laga horgeeyaa. Haddaa halkii waxaa ku jira ninkaa shaarkiis ka horkiisa doonaya, shaarkiisa lagu qabsadaa. Ogaadenia haddii xorowdo, daadadkan iyo gumaysigan iyo dhibaatadan soo tallaabaysa ma jiri doonto, insha Allah. Waxaan rajaynayaa sidaasi ka qurux badan, ka farxad badan, ka dhiiranaan badan, ka aragti wanaagsan inaynu ku kulmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa shacabka deegaanada ku dhaqan ee dhibaataysan, ee diihaalaysan, ee hooyooyinka dhiban, ee rafaadsan, caruurta dhallaanka yani iyo sabiga dhiban, waxaan u rajaynaynaa inay heli doonaan rag iyo rabbiba inay lahaan doonaan, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, meel walba waxaa loo baahan yahay in layska muujiyo, madash kasta oo lagu hayo danta Soomaaliyeed in layska muujiyo. Jamhaddan Wadaniga Xoreynta Ogaadenia ama reer Ogaadenia, howlaha ay qabatay, xiriirka ay la sameysay jamhadaha kale ee kasoo horjeeda gumaysiga Etoobiya, waa mid aan idinku boorinayno, waa howlaha annaga aan wadno. Waxaan u baahanna marka inaan waxyaabo badan iska gara maaragtay aanu iska kaabno, garashada aanu iska kaabno, caqliga isu geyno, dhiiranaanta isu geyno. Raggan saraakiisha ee halkaan fadhiya qiimaha badan leh iyo madaxda maaragtay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniana, waxaan leeyahay mar kale anoo kusoo celinayo, wakti waa iman doonto yani ummadani ay noqoto ummad aayaheeda iyada ka tashato, ummad dib ugu soo noqoto caalamka wax la weydiiyo, insha Allah.